Waxaa si buuxda u dhaqan gashay xabajoojinta dagaalka Gaza, iyada oo ay socdaan arrimo kala duwan oo la xiriira heshiiskii la gaaray Arbacadii aynu kasoo gudubnay. Sida aanu idinkugu soo gudbinay barnaamijka xulashada wararka ee goordhoweyd baxay, ururka Xamaas ayaa soo gudbiyey magacyada saddex dumar oo maanta loo gudbinayo oo lagu sii daynayo heshiiska isdhaafsiga ee maxaabiista. Magacyada saddexda dumarka ah ee lasii daynayo oo loo gudbiyey dhexdhexaadiyaasha ayaa kale ah Romi Gonen oo 25 sano jir ah, Doron Steinberg oo 32 sano jir ah iyo Emily Damari oo 29 sano jir ah. Waxay haystaa dhalashada Israel iyo Britain. Israel ayaa sii dayn doonta 90 maxaabiis Falastiiniyiin ah, kuwaasi oo magacyadooda lagu wado in lagu wareejiyo dhexdhexaadiyaasha, iyada oo ay jiraan warar sheegaya in laga dareemayo dhaqdhaqaaqa xabsiyada Israel ee dadkan ay ku xiran yihiin. Isla wararka Ghazane waxaa ka mid ah in guutadan ha lagu magacaabo oo ka mid ah guutooyinka ciidamada Israel ee ka dagaalama Gaza ay halkaasi ay iskaga baxeen saacadihii soo dhaafay. Guutadan ayaa in ka badan hal sano waxay ka dagaalamaysay Gaza, waxaana looga dilay ama looga dilay 70, waa 67 saraakiil iyo askar ah. Waa inta Israel ay qiranayso, wallow tirada intaasi ay ka badan tahay sida ay sheegayaan khubarada arrimaha dagaalka. Isla wararkaana, warbaahinta Falastiiniyiinta ayaa sheegay in goor dhoweyd gargaarkii ugu horreeyey uu soo galay marinka Gaza, waxaana marinka Kerem Shalom ka soo gudbay gaadiid fara badan oo raashin, shidaal iyo dawooyin sida, taasi oo qayb ka ah heshiiska xabajoojinta ee la gaaray. Ururka Xamaas ayaa goor dhoweyd waxa uu soo saaray bayaan oo uga hadlayay bilowga heshiiska xabajoojinta, waxaana bayaanka lagu sheegay in dunida oo dhan ay qadarinayso adkaysiga halyeynimo ee Falastiiniyiinta ee ku sugan Gaza, islamarkaasina loogu hambalyeynayo adkaysiga iyo nafurnimadooda muddadii 471-ka maalmood ahayd. Bayaanka Xamaas ayaa waxaa lagu yidhi: "Waxaa mar kale xaqiijinaynaa ballanqaadkeennii ahaa in aynu fulino qodobada heshiiska, kaasi oo ah mid ka dhashay adkaysiga iyo dulqaadka dadkeenna." Bayaanka ayaa waxaa kaloo lagu sii daray: "Maxaabiisteenna geesiyaasha ah waxa ay maanta u bilaabanaysa xorriyadda, taasi oo ah axdiga aynu la galnay, axdiga aanu galnay," ayaa lagu yidhi, ee sii deynta ama jebinta silsiladaha maxaabiista xabsiyada ku jira.
Waa hagaag. Dabcan maanta barnaamijka gebi ahaanba waxaynu ku soo qaadanaynaa arrimahan ka socda Marinka Gaza iyo xaaladdu sida ay tahay. Haddaba bayaankaas Xamaas ay soo saartay goor dhoweyta ee ku aadan adkaysiga dadka Falastiiniyiinta ayaa isagoo sawira wuxuu ka muuqdaa Marinka Gaza. Warbaahinta oo idil maanta waxay si weyn dhammaan wararkooda ugu weeciyeen iyo kaamirooyinkaba Suuryada Gaza oo ka duwan xaaladdu sida ay ahayd 470 maalmood oo silic iyo saxariir dadkaasi ay ku jireen, walow Marinka Gaza 70% uu burburay deegaan ahaan oo guryihii dhan ay burbureen, haddana dadka Falastiiniyiinta waxaa ka go'an ayaa la sheegayaa in deegaankooda ay ku nagaadaan, isla markaasna tani ay noqotaa tusaale cad. Haddaba aynu tusno qaybo ka mida sawirada ugu dambeeya ee muujinaya adkaysiga dadka Falastiiniyiinta. Sawiradaasi sida halkan idinkaga muuqanaysa, waxaad arkaysaan dad guryahooda intay burbureen samaystay oo keliya dhowr maro qorraxda iska xijiyaan, halkaasna ku nasanaya, kuna cunteynaya, kuna sheekaysanaya oo ka hadlaya 15 bilood wixii soo maray. Tani waxay ka turjumaysaa dadkan dhulkooda inaysan meelna uga socon. Hagaag, sawirkan kale aan idin tusno waa laba ilmood oo yar yar ah oo guri burburay ka soo jeeda, calanka Falastiiniyiintana sita. Derbiga maxaa lagu qoray? "Jilbaha dhulka dhigi mayno." Macnaha dadkan adkaysigooda ayaa laga hadlaya. Hagaag, dhinaca kale, dhowr mar warbixinadeenna waxaan halkan idinkaga soo gudbinay gaadiidka caafimaadka degdega ah oo dhaawacyo kala guraya, isla markaasna seeriga gawaaridaasi la yeeriyo marka xaalad degdega ay jirto, waddooyinka lagu furanayo, dhaawac iyo meydka la kala gurayo. Laakiin waxaan idin tusaynaa muuqaalada gaadiidkii oo maantay waddooyinka ti lasoo safay farxad darteed seerigii la yeerinayo, iyadoo tanina ay qayb ka tahay damaashaadka xabadda joogsatay iyo weliba dadka Falastiiniyiinta oo 470 maalmood kadib Adkaysi muujiyey, islamarkaasna aan laga guulaysan, sida khubarada arrimaha diblomaasiyadda iyo kuwa dagaalka falanqeeya intuba isku raacsan yihiin. Bal aynu daawanno muuqaalkan. Waa hagaag. Dhinaca kale, gaadiidka gurmadka degdega ah waxaa ku lamaasan gaadiidka dabdamiska oo dabka markuu qaxo meelaha qaarkood oo holaca iyo dabka oo ka baxaya madaafiicda Israa'iil adeegsanaysa awgeed halkaasi u tegi jiray inay dabka damiyaan, dadkana soo saaraan. Haddaba waxaan tusaynaa gawaaridii gurmadka degdega ahaa oo iyagoona qayb ka ah damaashaadkan iyo dabaaldeggan maanta ka socda Marinka Gaza. Muuqaaladan ayaanu arkaynaa. Waa tahay, muuqaalo kaloo cajiiba ee noo soo socda. Shaqaalihii laftigoodii ayaa waxay sameeyeen sujuud ayay dhulka la dhaceen, iyagoo u mahad celinaya Alla subxaanahu wa tacaala. Wax badan ayay soo arkeen dadkan, rafaad, dad googo'ay, gacan meel ka soo jeeda, madaxa iyo jir kala googo'ay. Dadkii waxay ahaayeen guryahaasi la duminayay oo aad arkayseen dadka ka soo saaraya meydadka iyo dhaawaca. Maxamed, maxaa kaloo ugu dambeeya wararka?
Isla wararka khilaafka ka taagan gudaha Israel haddaynu aadno, waxaa goor dhowey la xaqiijiyey in xisbiga uu hogaamiyo wasiirka amniga qaranka ee midigta fog ee Israel, Itamar Ben-Gvir, uu shaaciyey in xubnihii xisbigaasi uu ku jiray ee xukuumadda Netanyahu ay iscasileen, iskana casileen xilalkoodii. Itamar oo ah hogaamiyaha xisbiga Quwadda Yuhuudda ayaa waxa uu iscasilaadaasi ku helinaya laba wasiir oo ka mid ah xisbigiisa, kuwaasi oo sheegay in ay iska casileen ama isku casileen sababo la xiriira heshiiska xabajoojinta ee dagaalka Marinka Gaza. Xisbiga waxa uu sheegay in uusan mar dambe qayb ka ahaan doonin isbahaysiga talada haya, balse waxa uu ku adkaystay in uusan isku dayi doonin inuu rido xukuumadda Netanyahu. Wasiirka amniga qaranka ee xisbiga xagjirka ah ee Yuhuudda, Itamar Ben-Gvir, waxa uu horey u shaaciyey in uu si adag uga soo horjeedo heshiiska xabajoojinta ah ee uu ku tilmaamay mid isdhiibid ah oo xukun ama isdhiibid ah oo aad u xun oo uu ka soo horjeedo. Dhinaca kalena, wasiirka maaliyadda ee Israel, Bezalel Smotrich, oo ka mid ah wasiirada mayalka adag ee xukuumadda Netanyahu, ayaa waxa uu soo saaray digniin culus, isaga oo ku hanjabay inuu ridi doono xukuumadda haddii aysan dib ugu laaban dagaalka ujeedadiisu ay tahay in lagu qabsado Marinka Gaza, islamarkaasina Israel ay si buuxda gacanta ay ugu dhigto aaggaasi. "Waan ridi doonaa xukuumadda haddii aysan dib ugu noqon dagaalka Marinka Gaza si aynu u qabsanno halkaasi oo aynu u maamulno," ayaa uu yidhi Smotrich. Waxa uu ku dooday in qabsashada Gaza iyo in la dhiso maamulku meelgaar ah oo military ay yihiin habka keli ah ee lagu jabin karo Xamaas, waa sida uu hadalka u dhigay. Smotrich waxa uu horey u muujiyey diidmo uu ka qabo heshiiska xabajoojinta ee dhowaan la gaaray, isaga oo sheegay in uu helay ballanqaad ah in la bedelo habka dagaalka si loo gaaro xalka kama dambaysta ah oo ku saabsan Marinka Gaza, iyada oo loo marayo istaraatiijiyad cusub. Wasiirka waxa uu sidoo kale carabka oo ku adkeeyey muhiimadda ay leedahay in uu isagoo ku andacoonaya in la gaari doono ururka Xamaas, isaga oo dhaliilay siyaasadaha hadda jira oo uu sheegay in ay si toos ahayn amaba si dadban ay u taageeraan ururka ama kooxdaasi. Smotrich waxa uu ku celiyey in uusan wax marmarsiyo ah aqbali doonin, isaga oo yidhi: "Ma aqbali doono wax marmarsiyo ah, mana la fiirsan doono xukuumad joojisa dagaalka oo aanu sii wadin ilaa la gaaro guul dhammaystiran iyo burburinta Xamaas," ayaa uu yidhi.